Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida, khaasatan qaybta wararka maanta oo aynu kuga hayno wararka ugu dambeeyey, khaasatan wararka iminka naga soo gaaraya gobolada bari ee dalka Ukraine, dagaalka ka soconaya oo sii faafay iyo weliba saamaynta ballaaran ee uu ku yeelanayo guud ahaan dunida maanta aynu ku noolnahay. Wararka ka imaanaya gobolada bari ee dalka Ukraine ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu iminka ka soconayo magaalooyin dhowr ah oo dhaca dhanka bari ee dalka Ukraine. Dagaalkaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dadweynaha ku nool magaalooyin dhowr ah, islamarkaana baabi'iyey ama burburiye meelo kala gedisan iyo weliba xarumihii warshadaha oo ahaa ay ka shaqaysanayeen ee magaalooyinka Mariupol iyo magaalooyin kale oo dhaca dhanka bari ee waddanka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale dagaalku uu saameyn ku yeeshay gebi ahaanba adeegyada aasaasiga ah ee nolosha, iyada oo ay sidoo kale barakaceen kumanaan qof oo ku noolaa magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhanka bari ee waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka iyagu waxay sheegeen inay ka go'an tahay sidii ay meel u marsii lahaayeen aragtidooda iyo weliba awoodooda ciidan ee ku aadan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyinkan dhowrka ee ku yaala dhanka bari ee waddanka Ukraine. Run ahaantiina ay sii ballaariyeen ololahooda military ama howlgalladooda ciidan ee ay ka samaynayaan magaalooyinkaas dhowrka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan maalmihii ugu dambeysay sidaynu daawadaasha qaarkoodna la wadaagna, iminkanu jecelna inuu la wadaagno, isbedelo ayaa ka dhacay markay timaado dagaalku siduu ahaa toddobaadyadii hore oo magaalooyinka dhowrka iminkaad ka arki kartiin qariidada marka loo fiiriyo ay isbedeleen. Qariidada ugu dambeysa iminka ee aad arki kartiinna oo aad shaashadda ka arki kartiina, daawadaashana arki karaan, isbedello toosa ayaa ku dhacay marka ay timaado dagaalku sida uu saameynayo magaalooyinka ama dhanka bari magaalooyinka dhacay, sida magaalooyinka Luhansk City, Donetsk iyo Mariupol oo dagaalka intiisa xoogan ay ka soconayaan. Waxaa xusid mudan in dagaalkan uu yahay mid ciidamada dowladda waddanka Ukraine ay sheegeen in aysan marnaba isdhiibi doonin, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay difaacaan, waa sida hadalka u dhigayna, dhulkooda, oo ay sheegeen inaysan marnaba isku dhiibi doonin. Waxay ku tilmaameen ciidamada dowladda waddanka Ruushka oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo soo weeraray dhulkoodii. Magaalooyinka dhowrka ay dagaaladu ay ka soconayaan ay ciidamada Ukraine ay ku sugan ay sheegeen in ilaa ay dhintaan ma ahana aysan marnaba ka tegi doonin jiidda hore ama afaafka hore ee dagaalku ka soconayo, dagaalkaasoo burbur baahsan u geysta magaalooyin dhowr ah oo ay ku noolaayeen dadka kala gedisan ee gudaha waddankaas Ukraine. Qariidada sidoo kale waxaad arki kartiin in meelaha guduudkaa si toos inay iminka u qabsadeen ciidamada dowladda waddanka Ruushka, halka dhinacyada kale ee sida magaalooyinkan Donbas oo gobolkaas Donbas la yirahdo iyo magaalooyinka kale agaaraha ay weli ku sugan yihiin ciidamada Ukraine oo ay ka dagaalamayaan. Si guud marka loo fiiriyo dagaalkan, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday khaasatan ilaa lix qofood. Dagaalkan geerida lixda qofoodna ay timid kadib markii gantaale lala dhacay magaalooyinka dhowrka, gantaalahaas oo la sheegay in laga soo ganay maraakiibta dagaalka ee dowladda waddanka Ruushka oo iyagu beegsanaya goobo cayiman, sida ay Ruushku ku sheegeen warbaahinta qoraalle ay ku soo qoreen, laakiin dadweynahu ku nool magaalooyinkaas ay saameeyeen gantaalahaas. Dowladda waddanka Ruushka waxay sidoo kale sheegaysaa in ciidamada Ukraine ay weli ka dagaalamaya gobolada dhanka bari ay isu soo dhiibaan, haddayse soo dhiibinna ay cagta marin doonaan, balse aad u moodid taas in ay diideen ciidamada Ukraine oo weli ka dagaalamaya gobolada bari ee dhanka waddanka Ukraine. Si guud marka loo fiiriyo, laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, muddo iminka laga joogo ilaa iyo 8 sano, waxaa mooda dagaalkan inuu sii soconayo gobolka Crimea oo ay hore gacanta ugu dhigeen. Markaad qariidada ka fiirisid ciidamada Ruushku iminka way sii saqayaan ciidamada Ruushka, gobollo kale oo dhowr ah ayay sii qabsanayaan. Aadna u moodid taariikh ahaan marka dib loo raaco in ay kasoo noqdeen magaalada Kiev ee xarunta u ah ama caasimadu ah waddanka Ukraine, balse iminka Ruushka siyaasadiisu ay tahay sida muuqata inay gacanta ku dhigaan gobolada dhowrka ee dhaca dhanka bari ee waddanka Ukraine, taas oo run ahaantii adag tahay sida ciidamada Ruushku ay u joojin karaan dagaalkan ilaa ay gacanta ku dhigaan magaalooyinkaas. Hadba wixii kusoo kordha wararkeena maanta haddii ay beedmo, waxaanu kula socodsiin doonaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo inla socodsiinayna anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.